Waxay ahayd subaxnimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad 2019-ka. Runtii waxay ahayd maalinimo, maalin aad u qurux badan, maalin nasasho, maalin qof waliba uu ka nasanayo howlihii uu kusoo jiray isbuuca, halka qaarkoodna uu u sameysnaa qorsho kala duwan. Qaar ayaa maalintaas qorshahooda ahaa in ay u safraan magaalada Nairobi, ayagoo ka kicitamayo mataarka caalamiga ah ee Bole International Airport, magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Sida caadada ahayd, ehelkooda, asxaabtooda iyo dadkii ay la noolaayeen ayay si nabad iyo farxad damaashaad kusoo sagootiyey, waxayna soo gaareen mataarka caalamiga ee Bole International Airport. Howlahoodii markii ay ka dhammaysteen mataarka gudihiisa, qof waliba wuxuu wajahay inuu fadhiisto booskii uu ku lahaa diyaaradda 302, oo laga yaabo in uu booking garaystay bil ka hor, 2 bil ka hor ama isbuuc ka hor. Qof waliba booskiisii ayuu fadhiistay. Diyaaraddii ayaa albaabka loo xiray. Qof walibana wuxuu sugayay 2 saac kadib inuu tegi doono magaalada Nairobi, kadibna uu sii gudageli doono qorshihii halkaas uu ka lahaa. Runtii ujeeddada loo socdaalayay way kala duwaneed. Qaar baa ujeedkoodu ahaa qaraabo salaan, qaar baa u socday howlo shaqo, qaarna dalxiis iyo deegaan barasho. Diyaaraddii ayaa lugaha dhulka ka qaaday. Markii ay sii maqan tahay qadar 6 daqiiqo ah ayaa waxaa telefoon soo diray shaqaalihii diyaaradda ama kabtankii diyaaradda, asigoo sheegay in uu arkay cilad ayna suurtagal ahayn in lagu sii socdo. Isla markii waxaa lagu wargeliyey inuu kusoo laabto halkii oo ka kacay oo ah Bole International Airport, asigoo aanan kasii fogaanin ama aanan ka bixin magaalada Addis Ababa. Runtii hadalkaas wuxuu ahaa hadalkii ugu dambeeyey oo laga helo diyaaradda. Kadib waxaa gebi ahaan hawada ka baxay diyaaraddii 302 oo kusii socotay magaalada Nairobi. Dhabaq ayaa soo gaaray dhammaan caalamka, kaas oo naxdin iyo ilmo nagu reebay, kaasoo ah diyaaraddii siday 150-ka qofood iyo toddoba qofood oo ka mid ah shaqaalihii diyaaradda gebi ahaanba inay dhulka ay galeen oo diyaaraddii ay burburtay. Runtii qof waliba oo maqalkiisa uu soo gaaray hadalkaas aad buu ugu naxay. Waa hadal murugo iyo tiiraanyo leh, laakiin wuxuu Ilaahay qadaro ayaa mar waliba samaysmayo, maxaa yeelay wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. ولكل نفس أجل فإذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Haddii aan nahay dad muslimiin ah, runtii waan ognahay qof waliba inuu waqtigiisa u dhimanayo, laakiin ilimada iyo naxdinta iyo murugada intaba waa waxaanan is ilowsii karin, maxaa yeelay waxyaabaha indhaheen ay qabanayaan ama ay maqlayaan, runtii aad baan uga xunnahay wixii dhacay maalintaas. Kabtanka diyaaradda waday oo ahaa wiil aad iyo aad u daayar, runtii naftadiisii ayuu ku waayey iyo dhammaan inta asiga uu ka mas-uulka ahaa ama uu maalintaas diyaaradda ku kaxaynayay. Rakaabka diyaaradda saarnaa waxaa lagu qiyaasay in ay ka kala yimaadeen ilaa iyo 35 waddan, 18-na ay ka mid ahaayeen ama ay u dhasheen dalka Kanada. Waxaa ka mid ahayd gabar Soomaali Canadian ah oo lagu magacaabo Aamina Ibraahim iyo gabar ay dhashay. Runtii waxay ahaayeen dadka maalintaas naftadooda ku waayey iyadoo kusii jeedo magaalada Nairobi. Safarkan waxaan ugu magac darnay safarkii geerida ama flight-kii aakhiro, maxaa yeelay dadkaas maalintaas tikitka ay goosanayeen ma ahayn in ay kusii tagaan meel kale oo adduunyada ka mid ah, Laakiin qof waliba maalintaas wuxuu lacagtiisa u dhiibtay ama uu diyaaradda u soo raacay in uu tago meeshii rasmiga ahayd oo nolosha ay ku dambeynaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isxaaq Ibraahim.